Kooxda kubadda koleyga Oklahoma City Thunder ayaa ku guuleystay horyaalka kubadda koleyga ee dalka Mareykanka kadib markii ay kulankii taxanaha finaalaha ee ugu dambeeyey, kulanka toddobaad ee taxanaha finaalaha horyaalka kubadda koleyga ee Mareykanka, ay 103-91 uga badiyeen kooxda Indiana Pacers oo ay min saddex kulan oo hore soo kala adkaadeen, balse kulankan uu ahaa kulanka labada kooxood lagu kala saarayay. Waxaana taasi caawisay kooxda Oklahoma City Thunder oo markii magacani Oklahoma ay heshay horyaalkeedii ugu horreeyay hanatay. 17 sano oo ay magacan sidatay, horyaalkeedii ugu horreeyay ayaa loo diiwaangeliyey. Shai Gilgeous Alexander oo 26 jir oo u dhashay dalka Canada ayaa kooxdan ka caawiyey inay ku guuleystaan horyaalka kubadda koleyga ee Mareykanka markoodii ugu horreeyay magaca Oklahoma City Thunder iyaga oo sita. Ciyaartooygan 26 jirka ayaa dhaliyay 29 dhibcood kulankii ugu dambeeyey oo ay ku qaadeen ama ku hanteen horyaalka. Waxauu sidoo kale sameeyey 12 caawin kulankay 103-101 kaga adkaadeen. Kooxda Oklahoma oo garoonkeeda joogta ayaa 25 dhibcood 22 dhibcood ku hogaamisay tobankii koowaad ee ciyaarta, waa quarterkii koowaad ee ciyaarta, oo ay saddex dhibcood oo keliya ka sarreysay. Kooxda Oklahoma City Thunder ayaa quarterkii labaad dhalisay 22 dhibcood, halka Indiana Pacers ay dhalisay 26 dhibcood, waxaana qaybtii hore lagu kala nastay 48-47 oo Indiana Pacers hal dhibic ku hogaaminayso, walow ay weysay ciyaartooygooda Tyrese Haliburton oo dhaawac kaga baxay quarterkii koowaad. 34-20 ayaa tobankii saddexaad ama quarterkii saddexaad lagu kala nastay oo ay kooxda Oklahoma City Thunder gacanta sare ku yeelatay, waxaana ciyaarta ay hogaankii ku qabatay 68 oo ay leedahay kooxda Indiana Pacers iyo waa 81 oo ay leedahay kooxda kubadda koleyga ee OKC, waxaana 13 dhibcood oo nadiifa ku qabatay. Quarterkii afraad u dambeeyey labada kooxood waxay kala dhaliyeen 23 dhibcood iyo 22 dhibcood, taasoo ka dhigneyd in kooxda Indiana Pacers ay hal dhibic sarreysay tobanka afraad ee quarterka afraad, laakiin kama caawin. 103-91 ayaa looga adkaaday, waxaana guusha go-aamiyey quarterka saddexaad oo 14 dhibcood laga saramaray markii ay labada kooxood ciyaareen. Shai Gilgeous Alexander oo 29 dhibcood dhaliyey, ciyaartooyga Jalen Williams ayaa isna 20 dhibcood dhaliyay kulankan oo ciyaartooy bandhig wanaagsan ka mid ahaa, ciyaartooyda ugu bandhig wanaagsan kulamadan ka mid ahaa. Alex Caruso oo horyaalkiisii labaad haranaya ayaa isna 10 dhibcood dhaliyey iyo Cason Wallace oo 10 dhibcood dhaliyey. 18 dhibcood waxaa dhaliyay ciyaartooyga Chet Holmgren ayaa dhaliyey 18 dhibcood. Kooxda Indiana Pacers oo finaalka lagaga guuleystay, ciyaartooyda ugu dhibcaha badnaa wuxuu ahaa Bennedict Mathurin oo dhaliyey 24 dhibcood, halka Pascal Siakam oo ciyaartooyga labaad ee uga bandhiga fiican kadib Tyrese Haliburton oo dhaliyey 16 dhibcood marka loo fiiriyo kulamadii taxanaha finaalaha. Ciyaartooyga da'da yar ee reer Canada ee 26 jirka ah ayaa ku guuleystay ciyaartooyga ugu wanaagsan horyaalka kubadda koleyga ee Mareykanka finaalihiisa MVP Finals MVP ayaa lagu abaalmariyey, waxaana uu sidoo kale hore u qaaday abaalmarinta ciyaartooyga ugu wanaagsan ee horyaalka joogtada ama regular seasonka, waxaana uga sii horeeyey gooldhalinta horyaalka oo isna qaaday. Qaybta galbeed ciyaartooygii ugu wanaagsan ama Western Conference Finals ayuu ku guuleystay. Waa markii ugu horreysay oo uu ciyaartooy qaadayo tan iyo 2002-dii oo Shaq O'Neal oo ku guuleystay gooldhalinta iyo laacibka ugu wanaagsan horyaalka iyo laacibka ugu wanaagsan finaalaha, waxayna ka dhigneed in isna uu rekorkani soo barbareeyey. Ciyaartooygii afraad iyo sidoo kale noqonaya. Kooxda Oklahoma City Thunder ayuu u yahay horyaalkan horyaalkoodii ugu horreeyey, waxaana magacan ay la wareegeen 2008-dii oo ay kala wareegeen magaca Seattle. Oklahoma City Thunder markii loo bixiyey horyaalkoodii ugu horreeyey ayaa loo diiwaangeliyey. Kooxda Seattle Supersonic ayaa ku ciyaaraysa magaca Seattle Supersonic intii udhexeysay 1967-dii ilaa iyo 2008-dii, waxayna horyaalka hanteen 1979-kii. Marka wada dhahaan labada kooxood magac labada magac la kulmiyo, laba jeer ayaa loo diiwaangelinaya hanashada horyaalka kubadda koleyga ee dalka Mareykanka, waxaana kooxda Oklahoma City Thunder uu noqonayaa horyaalkoodii koowaad magac ahaan OKC ama magacaasi markii ay la wareegeen tan iyo 2008-dii. Subscribe dheh oo ka mid noqo bada ku xiran channelkan si aad uga bogato warar isboorti oo xog taariikheed xabaarsan iyo sheekooyin ku xiso geliya. Ku mahadsan tahay daawashada.